Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaka safar cirka ah kaga soo kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, iyadoona ay siday diyaaradda Fly Star Airline. Waxaana wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo madaxda gobolka. Kadib soo dhoweyntana waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo shacabka kala duwan ku soo dhoweeyeen wafdiga madaxweyne Biixi oo aakhirkii gaadhay aqalka madaxtooyada Ceerigaabo, halkaasoo madaxweynuhu xadhigga kaga jaray dhismaha madaxtooyada oo dhowaan la dhameeyey. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa isugu jiray wasiirada, guddoomiyeyaasha shirguddoonka baarlamanka iyo madaxdii kale ka qayb galeen munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka madaxtooyada, halkaasoo uu ugu horeyn ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada guddoomiye golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, wasaaradda uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan madaxda kale waftiga ballaaran ee la socday madaxweynaha inoo yimi, madax dhaqameedka gobolka Sanaag reer Ceergaabo ee halka fadhiya, dhammaantiiba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wafdigan ballaaran ee inoo yimi madaxweyne hogaaminayo, waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharafta leh iyo madaxweyneheenna. Way inoo bilaabi doontaa isaaragga iyo shirarku way inoo dambaynayaan, laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka hadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Aada iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iminkana hadalku wuxuu ka ekaanayaa soo dhoweyn oo keliya, waa inoo dambayn doonaa shirarku.
Ku soo dhowaada gobolkii awowayaashaynu leenahay, ku soo dhowaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda. Mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag ee aad maanta timid, waxaannu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanan ilaabi doonin kashayada iyo laabahayagana ku ooli doona inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waa taariikh, may dhicin labada gole oo wada socda oo shirguddoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen, may dhicin maanta ka hor. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaannu reer Sanaag nahayna wax weyn bay noo tahay. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay idankii in wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo il aad jeclaysataan idinkoo naga arkay inaad naga laabataan.
Geestiisana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii ka hadlay ayaa u mahad celiyey shacabka reer Ceerigaabo iyo madaxdii soo dhoweysay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa.
Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxay la tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga. Marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego, gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaana leh ee dooxooyin leh.
Ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin dhulka intaa leeg oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu faca weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana. Ee gobolka qura eela taariikhda la isla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda uduga ilbaxa aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa ummaddii Somaliland oo dhan, qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkina waa ku badan yahay, bad iyo berriba dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culasyaala tago. Saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa eerboorka ilaa guriga taagnaydeenna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin.
Jaabir Siciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.